Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maalintii koowaad lasoo gabagabeeyey iyo isfaham hordhac ah oo ay gaareen madaxda shirka ka qaybgalaysa. Haddaba goorme ayaa lasoo xirayaa shirkan? Maxayse noqon doonaan qodobada kasoo bixi doona? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Xukuumadda Soomaaliya oo si adag u beenisay in isbeddel lagu sameynayo heshiiskii doorasho ee Afisyooni iyo ra-iisul wasaare Rooble oo soo saaray arrin in uu ka hadlo si weyn loo sugayey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afhayeenka xukuumadda oo xog siraa bixiyey. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah xog la yaab leh oo laga helay madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa oo uu ka dhex qarxay dagaalkii ugu cuslaa xilli ay ku kala tageen xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo la saftay shacabka dalkaasi uguna baaqay Uhuru Kenyatta inuu ka jawaabo shacabka cabashada ay qabaan, iyo Qaramada Midoobay war culus ka soo saartay dagaalkii Wisil, fariin adagna u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ka bilowno wararkeenna. Waxaa isfaham kusoo dhammaaday maalintii koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayna ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida uu xaqiijiyey amaba uu ku dhawaaqay afhayeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, oo isagu tibaaxay in shirka maalintiisii koowaad lasoo xiray si guul ahna uu kusoo dhammaaday. Afhayeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu intaasi ku daray in shirkii maanta looga hadlay dardargelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo kii 27-kii May 2021 lagu gaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale madaxda ayaa shirka kula warqaadatay muddadii bisha ahayd ee ay kala maqnaayeen waxyaabihii qabsoomay ee doorashada la xiriiray iyo horumaradii la gaaray iyo sidii haddii ay jiraan caqabado la xiriira qabsoomidda doorashada, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda oo ka hadlay shirkii maanta iyo weliba sidoo kale ujeedka shirkan ayaa waxa uu soo hadal qaaday shirka waqtiga markaasi lasoo xiri doono. Afhayeenka ayaa si maldahan u sheegay in shirka berri lasoo gabagabayn doono, islamarkaana ay suurtagal tahay in berri warmurtiyeed uu kasoo baxo. Macalimow waxa uu sheegay in shirka uu sii socon doono, berrina warbixin laga dhagaysan doono guddiga farsamada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Waxa uuna tilmaamay in shirka laga yaabo in berri iyo wixii ka dambeeya lasoo gabagabeeyo, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Shirka ayaa maanta waxa uu ahaa mid ku furmay jawi aada u qurux badan, iyadoo shirka ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha, madaxda afarta maamul goboleed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle oo dhinaca internetka shirka uga qayb galay. Si lamid ah waxaa shirka qayb ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka muuqatay madaxda shirka ka qayb galaysay laabfurnaan iyo weliba sidoo kale in ay diyaar u yihiin in doorasho dalkan ay ka dhacdo. Haddaba tan iyo markii shirkan uu soo ifbaxay ee wararkiisa, qabsoomidiisa iyo furmitaankiisa, waxaa si aada la iskula dhex marayay in isbeddel lagu sameyn doono shirka, islamarkaana wax kabedel lagu sameyn doono ee deegaan doorashada iyo weliba sidoo kale ergooyinka wax dooranaya. Haddaba arrintaasi waxaa ka jawaabtay xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn looga sugayay in arrintaasi uu markaasi ka hadlo ayaa xukuumaddiisu shaaca ka qaaday wararka la xiriira arrimahaasi. Ugu horreyn, xukuumadda ayaa beenisay wararka la isla dhex maraya oo sheegaya in ay jiraan isbedelo lagu sameyn doono ee heshiiskii 27-kii May lagu gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wararka laisla dhex marayo ee sheegaya in wax laga bedelayo heshiiskii Muqdisho lagu gaaray. Waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kutirikuteen, islamarkaana baraha bulshada oo keliya lagu arkay, isaga oo si cad u qeexay inaysan jirin wax isbeddel ah oo lagu sameyn doono heshiiska doorasho ee ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Hadalka ee Master Macalimow waxauu kusoo beegmaya xilli maalmahan ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxda golaha wadatashiga ay qorsheynayaan in wax laga bedelo qodobada qaar ee heshiiskii 27-kii iyo kii 17-kii Muqdisho lagu wada gaaray, kuwaas oo ay ka mid yihiin in labada deegaan doorasho ee dowlad goboleed kasta lagu koobo hal deegaan iyo in la dhimo tirada ergooyinka dooranaya xildhibaanada oo horey loogu heshiiyey in ay markaasi noqdaan 101 xubnood. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu marnaba ma doonayo in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskan. Waxa ay markaasi ceeb ku noqonaysaa madaxweyne Farmaajo in uu qabto doorasho la mid ah midii Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba ka duwaneyn. Inkastoo doorashadan ay la mid tahay midii Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka qabtay, haddana meelaha qaar ayay kaga kala duwan yihiin, sida deegaan doorashada ergooyinka. 51 ergo ayaa wax dooratay dowladii hadda dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho qabanayay. Sidoo kale hal magaalo ayay ka dhaceen deegaan doorashada oo xildhibaanada aqalka hoose ah, balse madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in ugu yaraan wax uun uu kaga duwanaado doorashadii uu horey dalka kaga qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uuba doonayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda sida uu sheegay, balse laga diiday arrintaasi markii la ogaaday in aysan suurtagal noqon karin in xilligan ay dalka ka qabsoomto doorasho qof iyo coda, sababo la xiriira amniga iyo arrimo kale oo ku saabsan in dalka uusan u diyaarsanayn xilligan in doorasho qof iyo coda laga qabto. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa la sheegay inay isqabteen ku-xigeenkiisa William Ruto arrimo la xiriira codsi ka yimid shacabka ee dalkaasi Kenya. Shacabka Kenya ayaa horey waxay u dalbadeen in loo baahan yahay in wax laga qabto xiisada xumaatay ee Soomaaliya kala dhexaysa, iyagoo sheegaya inay khasaarayaan maalin maalinta ka dambeysa lacago aada u fara badan oo malaayiin dollara. Waxaa madaxweynaha Kenya lagu dhaleeceynaya in uusan ka jawaabin baaqa ka imaanaya shacabka dalkaasi Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa iminka waxa uu culays kala kulmayaa ee ku-xigeenkiisa William Ruto oo isagu la safan ee shacabka Kenya, islamarkaana dalbanaya in wax laga qabto cabashada iyo weliba sidoo kale walaaca ay muujinayaan shacabweynaha dalkaasi Kenya. Madaxweynaha ee Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu cambaareynaya iminka dadka dhaleeceeya, isagoo sheegay in dhaleeceyntaasi aysan ka hor istaagi doonin inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisa. Waxa uuna ku hanjabay in uu wax ka qaban doono dadka dhaleeceeya siyaasadiisa, islamarkaana uu ka jawaabi doono fariimaha uga imaanaya dadka shacabka ah. Hadalka madaxweynaha ee dalkaasi Kenya ayaa loo fasirtay in uu ku weeraray kooxda taageerta madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaasi ee William Ruto, kuwaasi oo iyagu si adag mar weliba u weerara madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aanan sidaasi u buurnayn tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay xiriirkii u jartay Kenya, sidoo kalena safaaradihii labada wadan ay xirmeen, inkastoo haatan ay soo baxayaan warar ku saabsan in labada dal ay wadaan dadaalo lagu xoojinayo in dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Dhibka ugu xoogan waxa uu soo wajahay ganacsatada dalkaasi Kenya oo iyagu lacago fara badan maalin kasta ka faa'iidi jiray ganacsiga qaadka ee ay Soomaaliya keeni jireen, taasi oo hadda la joojiyey. Waxa ayna mar waliba ka codsanayaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta inuu ka jawaabo cabashadooda, islamarkaana uu ka dhammeeyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, amaba uu ku qanciyo in dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, si ay markaasi suuq ugu helaan ganacsigii ay Soomaaliya keeni jireen. Si kastaba ahaatee, iminka waxaa muuqanaysa dadaalo, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xiriir dhinaca ganacsiga ah oo weliba qaadka ku saabsan ay la gashay dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka arrimaha bani-aadanimada ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Wisil, waxa ayna sheegtay in kumanaan dad gaaraya in ay markaasi ku barakaceen dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Qaxootigan ayaa waxa ay u kala carareen deegaanada Xeriyo Dhagaxley, Hoobyo iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay markaas ugu baaqaysaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in ay wax ka qabato dadkaasi shacabka ah ee guryahooda ka barakacay, iyada oo sheegtay in loo baahan yahay in dagaal adag lala galo Al-Shabaab si dadka deegaanka loo badbaadiyo. Wisil ayay waxaa ku dagaalamay Waa deegaanka Wisil ayaa waxaa ku dagaalamay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo isku dhinac ah iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi. Inkastoo dagaalka markii hore u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dad shacab ah, walow markii dambe ciidamada dowladda ay kusoo biireen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid ah intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.